Laakiin wax hal wax baa isbedeli doona. Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii. Inaan
Waxaa la isbarbardhig lagu sameynayaa Astaan TV. Sawirka bartan ka aragtaan waa Astaan TV, gabadhu madaxa haystaa oo ka laalaada, maaha gabadhiisi iyo walaashii toona. Sidoo kaleeto halkan waxaad ka arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin haatiba walaaladayda qaaliga, qalbi to qalbi, bulshada dadka laga baray, walaakin halaabur Cawil bilow idileh barina eema barideen. Maxaad soo kubra barideen? Nabad qab, caafimaad, bashbash iyo barwaaq ayaan idiin rajeynaya. Qalbi to qalbi, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku noqosho xiise leh. Waxaan idin xasuusinayaa muuqaalka like-ta ku dadaala, saa like-ta ya wada hawsha. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa bartaan idinla wadaago laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeye filinkii Arday oo la ogolaaday oo la bilaabay taxanihiisii, iyo sidoo kaleeto culimada oo ka hadashay. Waxaa jira tuhun loo qabo Astaan TV, ma lug bay ku leedahay mise lug kuma laha, oo waa la tuhunsan yahay oo waa loo maleeyey arrinta filinkan Arday. Ma combayn isla TV-ga Bile ee soo daynaya barnaamijkani uu lacag ku bixiyay baa si uu filinkiisu u yeesho saameyn? Dadka qaar baa wuxuu isu saameyn u yeesho ay iyagu laftigooda cadow iyo mucaaradad u sameeyaan. Marka taasi miyay jirtaa? Wax walba filo, Soomaali baynoo dhinacayn doona wax u dhignaa. Iyo muuqaalka kale oo ah Qamar Suugani oo ka jawaabay YouTube-kiisii hawada laga saaray ee lagu qoray Nasiim Sooraan ee wadaadiisii hore ay isku qortay. Miyuu cafiyey? Ma wuxuu yihi Washamsi ku qaado, subscribe kala soo noqduu yidhi? Ma mid cusub buu furtay? Arrintaas si dadban oo waayeelaysan ayuu uga hadlay, isagoo runtii aan ku boogaadinayo jacaylkuna iska yahay calaf wax jira weeye jacaylku. Dadku markay jacaylka labada qof isjeclaadaan ay kala tagaan, waxayna jacaylku waa been, been maaha, laakiin waa calaf. Jacaylku wuu jiraa, wax waliba waqti bay leeyihin. Wad baa idin kala kaxaynaya, oo wadka laftigiisa waa calafkii. Idinkoo nool baad iswaayi doontaan. Hees baad tidhahdaa "Hayga dhiman geerida horteed", Ugbadarsan baa qaadaa heesta "Hayga dhiman geerida horteed". Waxaa laga wadaa macnaha inagoo nool yaynaynu kala dhiman. Macnaha dadku iyagoo nool ayay iswaayaan oo calaf kala kaxeeyaan. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaan inoo bilaabo marka koowaad Qamar Suugaani iyo siduu uga falceliyey kanaalkiisii hawada lagu cunay iyo siduu ugu jawaabay egastiisii baynu odhanaynaaba. Ku soco, maxaa tiri Qamar?
Ahlan wasahlan wamarxaba bikum, asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee daafaca caalamka ku kala nool, dhammaantiin waan idin salaamayaa. In badanba waan ka maqnaa saaxaddii fanka iyo suugaanta. Dad badan baa i soo weydiin jiray maalmahan xaggeed ka dhacday, ma waxbaad soo wadaa, maxaad ku maqan tahay? Insha Allah bismillahi kariim, waxaan idinla socodsiinaya inaan saaxaddii fanka dib ugu soo noqonayo, inkastoo nin muddaa ka maqnaa oon dushun dee ka muuqday aanan wax soo saar samaynin. Laakiin wax hal wax baa isbedeli doona. Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii.
Macnaha kanaalkiisa heesahaygii kama soo muuqan doonaan buuri. Sababtuu saa u yidhi waxa weeye, marka aad leedahay bar dee macnaha aad social mediaha ku leedahay, waxay doontaa TikTok, YouTube, Facebook, waxay doontaa ahaato Telegram, macnaha waxbaad ku kaydsataa. YouTube-ku waa kaydiye, kaydiyaha taariikhdaada, historygaaga, cajaladahaaga, barnaamijyadaada, dhacdooyinkaaga, mihnadaada, ma garanaysaa? Markaa wuxuu ka wadaa kama soo muuqan doonaan halkii ay kasoo muuqan jireen, sababtoo ah heesihiisii in meelo kale laga helo mooye, dhammaan heesihii ku jiray kanaalkiisii hore hawadaa lagu cunay, mana ka soo muuqan doonaan. Kuwaana muxuu ka oran doonaa? Mu ka xun yahay mise waa caadi bu oran doonaa? Aynu ku soconno.
Inaan tafaasiilidii kasii siiyana ma rabo. Kolley waad aragteenoo dad badan bay way ii soo dirayeenoo heesahaygii waa laga wada saaray. Sidoo kale magacii waa laga bedelay. Markaa channel cusub oo Qamar Suugaanina noo sameeyey waxaan soo dhigay TikTokan aan muuqaalkan soo dhigaya Rayaan. Waxaad geli doontaa profileka TikToka, halkaasaad linkiga kasoo geli doontaa. The team Washamsi waxaan leeyahay, qofunbaad subscribe-ka ka qaadi jirteen, bal subscribe-ka ha layla boobo. Washamsi subscribe laysu saarayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan heeso cusub soo saaro oo qurux badan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaca caalamka joogaan waan idin salaamayaa. Aad baan idin jeclahay saaxiibayaal, malaa'igta idin jeclaato.
Waxa uu sheegay inuu heeso cusub iyo TikToktan uu ka shaacinaya waa TikTokta wadaadiisa hadda Rayaan Bajaaj. Dumaashada kan aad baan uga salaameynaa. Waxay lahayd Hargeysaan imanaya, waan idin soo dhaweynaa, Hargeysaan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan idin leedahay. Magaaladuna waa magaaladiini deya, barta ugu horeysa kasoo degaysana waa madaarko, waaba kadinkii, waaba gurigii baad kasoo guriga ugu horeeyaad gelaysaa, waa gurigii faamiligeena wey. Si kastoo ay ahaataba dumaashi waan kusoo dhaweynaynaa, waynu arki doonaa waxa cusub Qamar soo wado. Sida kaleete dee waa lagu sheergaraynaya Qamaro YouTube-kaagi waa lagu qaxay, maxaa ka jira? Ah, wixii waan ogay buuri. Soomaalida waa maxkamad, laakiin waxaan oran lahaa wax walba waa calaf. Marka calafka eeg, marka calafku isku kin keeno waa la isku faraxsanyay, laakiin markuu calafku dadka kala geeyo yaan la kala xumaan. Dadka qaar aad bay u dhaliilayeen, waxaa la Nasiim dadku way kala dhamaadaan, calafkuna ma garanaysaa waa wax qoran oo jira, laakiin ay sidaas samayso oo heesihiisii, juhdigiisii, dadaalkiisii iyadana la oran lahaa maanta Nasiim markii ay isqabeen horumarka noocaasa ayuu sameeyey oo isagii gabadhiisa heesaas u qaaday, taariikh noqon lahaa inay hawada ka saartay oo tirtirtay. Taasi waa mid dadka qaar iyada ku dhaliilayeen. Si kastoo ay ahaataba gabadh baa iisoo qortay maanta gobodiga war idinkaa ragay mar walba dulqaata. Marka waxaa la lahaa Qamar Sugaan isagaa nina wuu dulqaatay, badanaana dumar waan idin dulqaadanaa une da idinka laftigiinuna aqli ku daro, isqabto, runta isku sheego, de idinkoo bilaada batay dulqaata. Waa iska kaftooya. Aynu ku soconno filinka Arday. Filinka Arday saameyntiisu aad bay u badatay, tuhunkiisu aad buu u batay, dhaleecayntiisuna aad ayay u badatay, baraha bulshadana aad ayay u ruxruxday. Waxaa la isbarbardhig lagu sameynayaa Astaan TV. Sawirka bartaan ka aragtaan waa Astaan TV, gabadh madaxa haysta oo ka laalaada, maaha gabadhiisi iyo walaashii toona. Sidoo kaleeto halkan waxaad ka arkaysaan sawir kale oo waxa weeye filinka Arday. Isagana waxa ay dadku isbarbaro ugu sameynayaan maxay ku kala duwan yihiin? Kolley janno badan baa jira oo filimaan ama muuqaalo aan qurux badnayn soo tabiya soona bandhiga oo ka daranba waxa lagu dhaleecaynayaba 150 jeer laab ka daran filinka Arday. Marka dadki waxay u tuhmeen ay ku yaacayaan markiiba Astaan TV. Waxa weeye oo meesha taalla filinka Arday waa lagu degdegay, macnaha xukunkiisa waa lagu degdegay. Waxa weye dadka dhex iyo cadaalad iyo daacad baa loo noqdaa. Qofkan waxaan maskaxdiisu geliyey, juhdigu geliyey, waxna wuu ku xumaan karaa, waxna wuu ku fiicnaan karaa. Wuxuu ku xun yahay in loo sheego, wuxuu ku fiican in la yidhahdo sii kordhi ee ayay ahayd. Si kastoo ay ahaataba filinkii haddadan aan idila hadlayo waa lasoo fasaxay, hawadu kusoo jiraa qaybtiisii labaad. Part one-kii filimka haddaynu dib u yaro raacno, waxaa daawaday 1.4 million. 6 cisho ayay ku daawadeen, intaas oo milyan ay daawatay. Hadda waa 1.4 million ayaa daawaday. Iska daaye hordhaca filimka ama coming soon-ka filimka ayaa half million madaxa ka gooyey. Bal waxaynu eegi doonaa qaybtan filimka ee mar labaad lagu soo celiyey ee ah qaybtii labaad, part one, part two ah iminka. Bal isaguna halku gaadhay ayaan arki doonaa iyo saameynta uu yeesho. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye Soomaalideena cadaaladdu intay cirka u jirto iyo cirka dhulka isku jiraan bay isku jiraan. Cadaalad ma yaqaanaan, dhinacun bay ku ciiraan, dhinacun bay ku jiitaan. Ta labaadna yaanan ku gafin oo yaanan odhanin hadal baan ora gaadhay, istakfirullah, Ilaahay waa ogaa, laakiin bagaanan u odhanin. Waxaan odhan lahaa hadday tahay siyaasi, hadday tahay culimo, hadday tahay dadka caadiga ah ee dee magaranaysaa cilmiyada maadigaa bartay, waxa weeye ha ku ciirina un dhinaca xumaanta un. Xumaan baa jirta, xumaan dadka xumaanta idinkii baa u iftiiminayaba. Buunbuuniya oo sheega meelaha wanaagga ama filmaanta wanaagga ama barnaamijyada wanaagga ah sheega oo amaana oo soo fadhiista oo dadka u tusa. Ha ku taxnaadaan oo dadku ha ku daydaane. Bulshada inta kale wax soo saaraysaana sidoodoo kale waxaa usoo jilaane. Ha ku ciirina un qofka qalad yar ka dhacayn, waaba toosha ku qabanina, dee wuu qarxaya. Imika waaba lagu qarxaabaa, waxba u dhimi maysaan. Ka leexda, wuu xun yahay, waxaasaa lagu qarxaaba. Imika waa kaa filinkii qarxaye milyan daawanayaan marka saa loo soo geliyeba. Si kastay haataba aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.